Xiisadda u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sare u sii kacaysa, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan magaalada caasimadda oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo, halkaas oo ay difaac kaga jiraan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo maalinimadii shalay ahayd mar labaad dib loogu doortay in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan lagu doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ahaa tii ugu wakhtiga yareed ee ka dhacda Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dhaleecaysay, iyada oo tilmaamtay in aysan ahayn doorasho, laakiin ay tahay isku caanashub uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isku caanashubay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aysan aqoonsaneen doorashadii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markiisii labaad. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo kusii daabulaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kaabiga ku haysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay difaacyo kaga jiraan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo saacadaha soo aadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu booqanayo furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee difaaca kaga jira duleedka magaalada Baydhabo. Xiisada oo sii kacsa awgeed ayaa saacad kasta la filayaa in uu dagaal ka dhex qarxo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan garabka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Doorashadan ay dowladda federaalka Soomaaliya diiday, islamarkaana ay dhaleeceysay kuna tilmaamtay isku caanashub Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isku sameeyey, ayaa waxaa geesta kale soo dhoweeyey mucaaradka Soomaaliya oo si diiran u taageeray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in mar labaad loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastoo ay mucaaradku ku kala jabeen doorashadan taageeristeeda, iyada oo la arkayay madasha samata bixinta oo aan soo hambaliyeen marka laga reebo siyaasiyiin mucaarad ah oo ka tirsan madasha, haddana waxaa hambalyada ka hadhay islamarkaana aan u soo hambaliyeen dib u doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamay in ay keentay khilaaf u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii warar ee ka soo kordho waxaynu kala wadaagi doonaa baraha aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.